Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa Salaasada 4-ta Februari socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana wehelinaya abaaduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland iyo saraakiil kale iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminaya ayaa ugu horeyna waxaa xafiiska gobolka Awdal ay kulan kula qaateen guddida nabadgelyada gobolka Awdal, taasoo ay kaga wada hadleen arrimo maalimihii ugu dambeysay ka taagnayd magaalada Boorama oo ahayd muran dhuleed oo ku yaala galbeedka magaalada Boorama. Intaasi kadib wafdiga iyo maamulka gobolka Awdal ayaa markuu kulankoogaasi uu soo dhammaaday waxay indhaindhayn ku tegeen dhulka uu muranku ku taagan yahay oo ku yaala galbeedka magaalada Boorama. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Naasir Caydiid, ayaa sheegay inay u yimaadeen howlo shaqo oo uu sheegay in beryahanba shaqaaqooyin muran dhuleed oo la isku haysto oo khuseeya dhinaca amniga, siduu hadalku dhigay.
Kulle waxaan u nimi shaqo, hawl shaqo. Waa maqlaysa maryahanba shaqaaqooyin yaroo ka jirjira meelo dhul oo laisku haystay iyo farsamooyin caynkaas, aduu xagga amniga un wax quseeya oo kala duwan ayaanu u nimi, insha Allahu tacaala. Kulley waanu si joogi doonaa maalmaha soo socdana. Marka wixii kadib baynu wixii waree dambe kala qaadan doonaa iyo xaaladahaas marka dambe baynu kala qaadan doonaa. Imanka intaa yar hordhaca maan idiin sii sheegina haddii la idhaahdo. Marka sababtaasaanu hawshan insha Allah weli maanaa dhex gelin, lakin waanu geli doonaa haddii la idhahdo. Imankaan intii horse gallay hadba halkii xanuun marayna kulley waynu ka wada socon doonaa haddii la idhaahdo. Meel fiicanna waa inoo maraysaa.
Sareeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, abaaduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, ayaa sheegay inay u yimaadeen howlo shaqo oo ugu horeyso arrinta ciidanka ee dhulka uu ciidanku ku fadhiyo iyo howlaha kale ee amniga gobolka, siduu hadalku u dhigay.
Waxaanu u nimi shaqo, arrintii ciidanku ay ugu horeyso halkii airport ka sokaysay ay ugu horeysay dhulka ciidanka ay fadhiyeen, oo ma sharci bay ku fadhiyeen mise way iska fadhiyeen, ma dadkeeleh yaale, ma danguudba, arrintaa oo la geli doono, la gudageli doono ay ugu horeyso. Ciidan ahaan waxaanu ciidan ahaan isu soo raacnay intaydaasoo mas-uul ciidan ahaan inaanu ciidanka xaqiisa haddaanay xaq lahayn inaanu ka saarno. Howlaha kale ee gobolkee amnina waanuu nimi, sida wasiirku sheegay.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorame.